Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, oo warbaahinta kula hadlay xarunta xisbigaasi, ayaa ka deeriyey xaalada degmooyin hoos yimaada gobolka Togdheer oo uu sheegay gudoomiye Doob inay ka jiraan caafimaad darro iyo biyo la'aan.
Waxaan safar ku soo maray dhowaan oo aan muddo kooban ku maqnaa degaamada gobolka Togdheer ee weliba dhinaca hawdka, sida degmooyinka Duruqsi, Dhoqoshay, Waraabeeye, Riyo Xidho, Balidhiig, Warcibraan, Nasiye, Qorulugud, deegaanka Coodanle, Qoryaale. Magaalooyinkaas ayaan soo marnay, waxaanan ku soo aragnay baahiyo aasaasi oo ka jira deegaamada aan maalintii dhow tegay. Waxaa ka mid ah deegaanka Coodanle. Ma leh, waa nation aada u fara badan, mana leh wax rug caafimaada badan, dad aada u fara badan baa jooga. Iyadoo waxaad moodaa inaanay Somalilandba weligeed aanay tegin oo ay Puntland ka tirsan tahay. Sidaa runtii deegaanka waxaan leeyahay si deg dega wax looga qabto. Degmada Duruqsi oo kale waxaa ka jira saldhig bilays male, waana degmo in badan muddo badan soo jirtay, geed baa dadka lagu xidhaa. Duruqsi waxaa kaloo ka fadhiya gaadhiga ambalaaska ah oo 18 tuulo iyo deegaamada kale ee hoos yimaadaba ka shaqayn jiray ama deegaamada kale ee ku dhowba ka soo qaadi jiray dadka. Halkaa waxaa ka imanaysaa in hooyadii iyo dhallaankii dee waxba loo qaban waayo ambalaaskii markuu soo qaadi waayo. Degmada Dhoqoshay ka dhacday in laba hooyo isku nusu saac gudahood naftu kaga baxday dhiigbax markii loo waayey gaadhi ambalaasoo lagu qaado xanaanada Dhoqoshay, isla bishan aynu ku jirnaa 10aad gudaheedii. Degaamadu way wada qabaan baahiyaha waxbarashada iyo caafimaadka iyo nabadgelyada, intooda badan way wada qabaan, laakiin waxbaa usii dheer. Deegaanka Huguf oo kale tirsan degmada Gabagabo, iskuulkeedii waa baaba, dabayl baa qaaday, wadadiina waxaa ku dhacay dhagxaan waaweyn. Dadkaasi goodoon bay ku jiraan, meel ay u irkadaanna ma haystaan, xukuumadda gurmatana ma haystaan.
Gudoomiye Doob waxa uu sidoo kale ka hadlay xaaladda ay ku sugan yihiin dadka ku nool kaamanka barakacayaasha Burco, waxaanuu madaxweyne Biixi ku eedeeyey inuu ku guuldaraystay inuu soo buuxiyo booska gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer oo muddo ku dhow sanad bannaan.
Magaalada gudaheeda waxaa jira dad barakacayaala oo sida runtii maxay haytay mudan in si dhow loola socdo. Deegaamada barakacayaashii iska daa adeeg kale biyo ma helaan, oo ay ka mid tahay kaamkan jaamacadda Burco oo uu ka mid yahay qolo la fogeeyey oo iyaguna aada u cabanaya oo sida runtii magac la baxay la yidhaahdo Abaal Muuse, xaafadda la Samir iyo Iimaan oo iyaduna ay maxay tahay dee deegaamada dadka barakacayaasha joogaana, deegaanka Farfadhiisayga oo isaguna deegaan Aadan Saleebaan la gudboona, jameecada Caynaanshe. Deegaamadaasina sida runtii dhib weyn baa haysata, dadkaasi in loo gurmadaa bay u baahan yihiin. Waxqabad baa nooba muuqanaynba, siiba gobolkan Togdheer aan imanka ka hadlaayo, wax waxqabada oo ka socda oo maanta aan odhan karo wuu ka hirgalay ma jiro. Waxaa jira badhasaab ku-xigeenka gobolka xataa aan xukuumaddu may soo magacaabin. Badhasaabka gobolka wuxuu awoodi kari laayay inuu u baxo safar meel ku gaadho, waayo isagoo shaqo haya haddii shaqo kale soo dhacda ciduu shaqadii kaga taga ma hayo. Ma garan karayo madaxweynuhu gobolka Togdheer ee intaa baaxaddiisu leeg tahay inuu ku haleeyo badhasaab keliya inuu joogo oo ku-xigeen loo magacaabi kari waayo 10 bilood. Miyuu ilaaway? Ma dan baanu ka lahayn? Ma Burcu u arkaa in badhasaabkoo keliya ku filan yahay? Ma fahmayo qorshaha madaxweynaha ka jawaabi doona, isagaana xilka iyo mas-uuliyaddu saaran tahay.
Jaamac.